Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad channel Crypto Meel baad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 5ta bisha shanaad 2025-ka. Waxaan kula wadaagi lahaa newska maanta. Runtii news fara badan oo runtii waxaa jira aan aad u qurux badnayn, suuqa cabsi ka abuurayo. Sida hadda la socotaan, Bitcoin maanta halkan sidaa ka arkaysa waa gaduud. Hoos bay uga dhacday shalay xaaladii ay maraysay. Waxaan kula wadaagi doonaa newsyo badan oo iskugu jiro, qaar bullish noqon karo iyo sidoo kale qaar bearish ah. Waxaan kaa rajaynaya inaad channelka subscribe tirahdid, videoga like tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Aad u mahadsan tahay. Maanta taariikhdu maanta waa Axad, Isniin ay iraahday cafwan, oo suuqa cusubba maanta furmayo. Haddii aan u gudubno suuqa caadiga, stockska maanta waa wuxuu isugu jiraa gaduud iyo green, inkastoo gaduudku badan yahay. Marka crypto aadno, crypto maanta kaagama sheekeynayo. Isbuuc waxaa jiri doono FOMC oo runtii go'aamin karaysa suuq cabsi leh, iyo sidoo kale ninka adduunka ugu maalgashiga wacan ee la yiraahdo Warren Buffett, oo asaga laftirkiisa suuqa cabsi hor leh dadka gelinayo oo abuuraya suuqa inuusan runtii qurux badnayn. Waa kula wadaagi doonaa ayadane berri ama isbuucan waxaa jiri doono qoladan la yidhaahdo FOMC, targetkooda 25-kay dhici doontaa, 7da May 2025 ay leedahay cafwan, adiga isbuucan dhacaysaa. Waxyaabaha runta cabsida uga badan ee keenaya waa waxaa la qiyaasayaa in boqolkiiba 95%, 96 badhe, 96 percentage waxa ah aysan dhici doonin wax rate cut ah, taasoo runtii cabsi fara badan abuurayso, because suuqa waxaa leeyahay waa fiican yahay. Qolada Trump waxay rabaan suuqa inuu fiicnaado, halka bangiga dhex Mareykanka reservega oo rabo suuqa inuu xumaado si sicir bararka loola dagaalamo. Hadda June 18 2025, markii hore waxay ahayd 60 plus percentage ay ahayd oo la helaya in interest rate la jari doono. Hadda hoose u dhacday, inaan la jari doonin badanayso, in la jari doonana way yaraanaysaa. 28 bay maraysaa, marka hore 60 ahayd in la jari karayo. Marka halkaa marka hadda ka eegno, July baa ugu dhow markii wax la jari karayo, taasoo 55 percentage ah in wax la jari karayo, halka 25% inaan la jari doonin ay naqon karayso, iyo inaan waxba lagu kordhin doonin ay noqon doonto intaa. Marka taas waxay suuqa ku abuurtay marka cabsi fara badan, taasoo runtii ninkan maalgashiga billionaire-ka ah ee maalgashiga caan ku ah, Warren Buffett la yidhahdo, oo aaminsan yahay dowladda Maraykanka in ay runtii aysan xaaladeeda unsustainable ay tahay, oo runtii xaalad adag ay ku jirto, oo inflation ama sicir bararku runtii uu sii kordhayo, ayadana aysan awood u lahayn dowladda inay wax badan ka qabato. Isagoo runtii ninkan ma aaminsana Bitcoin iyo crypto lacagta. Marka cash buu ka aruurinaya, meel kasta uu sii iibinaya. Hadda qoladan oo asaga kambaniga uu caan ku yahay oo uu hogaamiyo baa darat waxay sheegtay inuusan Warren Buffett cod la qaaday inay ku caddeeyeen in odayga uusan ka bixi doonin kambanigiisa oo mar walba u ahaanayo chairmanka ama hogaanka. So asaga wuxuu aaminsan yahay in markuu suuqa fiiriyo iyo Trump tariffskiisa waxyaabahaas, sicir barar, sicirku sicir barar ama inflation oo laga maarmaan ay tahay inuu dhaco, oo runtii asagu cashkiisa uu aruursanayo, laakiin laga yaabee inay Bitcoin tahay the way. Marka halkan hadda fiirisid, asaga gold iyo waxaas ku jira, goldiga inuu ku jiro xitaa ma huba, laakiin asaga wuxuu aaminsan yahay cashku hadda xooga saaraya. Laakiin BlackRock ninkan oo kale uma fikirayso. Hadda markaa eegtid Friday oo kale, BlackRock intaanoo lacaga waa 6 million, waa 674 million ayra ama 75 million bay BlackRock iibisay. Halkan oo kale fiir haddana, May 1deedii intaan bay haddana iibisay, April 30geed intaan bay ay iibsatay. Waa inflow, outflow maaha, way iibsanayaan. Marka halkan ka eegtid, inkastoo qolooyinka kale ay ka baxayaan, ayaga BlackRock weli way iibsanayaan. Marka waa kan BlackRock weli wuxuu asaga sii kordhinayaa. BlackRock raises Bitcoin exposure to 5.4 billion within fresh ETF investment uu sameynayaa. Marka halkan ka eegno, asaga wuxuu sameeyey BlackRock exposure to Bitcoin crossed 5.4 billion in quarter 1 2025 after increasing exposure to IBIT, MicroStrategy and mining stocks. So waxay kor u kacday qolooyinkan The firm exposure kan IBIT has now increased by more than 13 percentage increase since quarter 1 to 2024. Marka waa ujeedaa increaseka faraha badan ku dhaca halka. Markaa ka eegta hadda 2024 quarter 4 oo kale, IBIT waxay haysatay intaan qoladan wax maysan iibsan, tan wax maysan iibsan, tan wax maysan iibsan. MicroStrategy mar walba iibsanaysay sa halkan markaa ka aragtay. Laakiin quarter 2025 markaa fiirisa halkan quarter 1 25, mid kasta waxbay iibsatay, tan way iibsatay, tan way iibsatay, wax mar kasta waxbaa la iibsanaya. Marka waa ujeedaa in suuqa runtii uu la iibsanayo Bitcoin, ETFska aad loo gelayo. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda MicroStrategy, qoladan la yirahdo Michael Saylor had isbuuc kasta wuxuu iibsanayaa lacag adiga ku qiyaasayo intaa lacaga isbuuc kasta dhigi karta. Hadda daraato isbuuc hadda lasoo dhaafay 1.5 meed miya wax saas oo billion oo Bitcoin geliyey. Isbuucan wuxuu iibsaday, qolada MicroStrategy companygiisa ay iibsatay 1895 BTC oo qiimaheeda uu marayo 180 million lacaga. MicroStrategy maba joojinaysa mar walba iibsiga. As maanta ay tahay shanta bisha, markaan ay dhahdo waxay ahayd shanta bisha afraad 2025, markaas waxay haysa Bitcoin intaas lacaga oo Bitcoin bay hadda haysaa MicroStrategy. So marka waa dareemi karaysaa, waxaa moodayba inaan oo asaga iibsaday ay dhahdee afarta bisha shanaad uu iibsaday lacagtan waa shalay. Marka asaga meel allaale meesha la marayo odaga wuu iibsanayaa, ma joojinayo Bitcoin. Aan fiiriyo xilliguu iibsaday. Ha, waatana May shanteed uu iibsaday. Waa marka waa maanta, waa cafwan, anaa qaldan, maanta uu iibsaday. Marka waa kaa oo barnaamijkan soo dhigay ay dhahday, laakiin shalay uu iibsaday. Laakiin markuu soo dhigayay Twitterka waxay tahay maanta, laakiin shalay iibsaday. Marka halkan ka egtid, marka hadda calaa per Bitcoin asaga waxay ugu fadhidaa almost $69,000, 69 ma waa adiga 68 and half, 68,550 per Bitcoin ay ugu fadhidaa. So already profit ay yihiin. Marka sidoo kale whaleska aad u iibsan. Hadda qoladan nin whale wuxuu iibsaday 500 BTC oo qiimeed uu ku fadhiyo 47.82 million oo Binance, asagoo wallet cusub create gareeyey, address cusub uu geeyey, addresska cusub uu ku shubtay. Marka haddaan ka baxno Bitcoin iyo suuqeeda, qoladan baa ninkan secretary-ga madaxweyne Trump oo ah Maraykanka ah baa isaga wuxuu maanta la sugayaa inuu ku dhawaaqo Bitcoin strategy, Bitcoin reserve oo laga sugayey muddooyinkan Maraykanka inay ka dhacdo. Sida halkan markaa ka eegno qolooyinkan gobollada Maraykanka ay ku tartamayeen weli ma caddo, laakiin waxaa laleeyahay waxaa actual future of strategic Bitcoin reserve to be determined today by the Treasury Secretary. Maanta wixii kasoo baxa waa arki doonaa, laakiin hadda weli wax news kama soo bixin oo hadda kuu sheegi karo. Galbihii miyan midha kasoo bixi doonaan wax strategy. Qaar baa waxaan arkayay Bitcoin reserve rejected baa la yiri qaar dhahayo, laakiin shacbi iskaga ekaayeen oo YouTube-kii waxay kusoo qorayaan. Laga yaabay inay beentoo tahay, laakiin wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Sidoo kale Bitcoin baa gaartay marka active addresses ama Bitcoin addressyada ama wax iska iibinaya ama wax iibsanaya ay all time high gaartay 600 marka loo fiiriyo, ayadoo Bitcoin ishu ku hayso 100K next targetka ah. Taasna weli waa iska rajo, laakiin ninkan marka hadda fiiris wuxuu soo qaadanayaa in la joogo golden cross waxay yidhahdaan. Marka tan waxay yidhahdaan waa halkan marka hadda dhibicdan joogto waa death cross. Kabacdin death cross waxaa ku xigo golden cross. Already anaga hadda waan soo dhaafnay death cross, waxaanu joognaa hadda uu leeyahay ninkan golden cross, oo taas Bitcoin runtii 100 iyo above ay gaari karayso leeyahay. May shanteedii, afartii May ay yidhaahdee 2025 soo dhigo shalay ahayd. Marka newska waa intaas. Kolleyta suuqa waa cabsi fara badanaa soo ku jirto. Haddaan fiirino fear and greed indexka crypto, Bitcoin inaan soo saar rabo ilaaba, laakiin waa arki doonaa ayadan meeshay ku dambeyso. Greed indexka inaan fiirino maanta waa muhiim, inkastoo weli hadda xilli dhax la joogo oo runtii maanta aniga ii tahay 12 oo galab duhurnimo waa 50.
60 bay ahayd, way soo yar dhacday. Yesterday 60 ahayd, 64, hadda way soo yar dhacday. Marka waxaan kuu rajeynayaa inaad videoga like tirahdid, channel subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Aad u mahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.